Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu ala rasuli llah sal ly slam. Jazakum allahu khayran. Su-aalo badan baa lasoo gudbiyey, marka wixii isku mid ah waan isku xambaaraynaa. Su-aalahan muxuu ahaya inay kokooban yihiin baa haboon, haddii shakadu dheeraato waa laga boodi su-aashaada. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi saa'ilkanu, qofka dhintay, maya, su-aasha koowaad waxaa weeye, hilibka cuudintu ma bannaan yahay? Hilibka cuudinta, kolay su-aasha maana fahmin. Hilibka cuudintu ma bannaan yahay? Saasay u qorantahay su-aasha. Marka su-aasha lama fahmin wax laga wado. Su-aasha kale wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan barto. Ma fahamtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadduu macnuhu yahay dadka la cuudinayo mingiska iyo walaayadan iyo waxaan cuudinta la yidhaahdo xoolaha loo qalo, hadday sidaas tahay macnaheedu waxa weeye hilibkaasi waa xaaraan. Maxaa yeelay inta badan jiman iyo balaayaa loo gowraca, ama dariiqo shareecada waafaqsan iyo sabab aan shareecada aan waafaqsanayn baa dhihi lahaa ayaa lagu gowracaa. Sidaas daraaddeed hilibka neefka marka la qalayo, ama waa hilib ahaan in loola niyoodo oo la yidhahdo shaatu laxmin siduu nabigu sal alla alay wasalam, ama hadday cibaado tahay sababtii ay shareecadu cibaado ka dhigto inuu gowracu ku yimaado. Haddii la waayo marka wuxuu noqonayaa mid aan sax ahayn, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh, jazaaka allahu khayr aljaza. Su-aasha xigta waxay tahay, canshuurta qaadideeda diintu maxay ka qabtaa?
Asal ahaan canshuurta nabigu sal alay wasalam xadiiduu ku tilmaamay gabadhii xadka laga oofinayay oo intay zinaysatay nabigu sal alay wasalam dhagaxa lagu dilay, ayaa nin saxaabada ka mida markii la dilo dhagax lagu dilay, nin saxaabada ka mida wax ka sheegay. Kadib nabigu wuxuu ku yihi sal alay wasalam, waxaa ka sheegay, fa inaha taabat tawbatan low taabahaa saaxibu maksin laqubilat minh. Waxay toobad keentay toobad hadduu toobad keeni lahaa midka muxuu ahay canshuurta qaada ee alla ka aqbali lahaa. Laakiin nidaamkaasi waa markii nidaamka islaamkiiyo axkaamtiisu shaqaynayso. Haddii ayna axkaamta shareecadu shaqaynaynin oo dowladaha lagu hoos noolyahay marka ayna ahayn dowlada markaa shareecada ku dhaqmaya ama dowladda gaalaba lagu hoos nool yahay, markaa masaladu waxay u noqonaysaa waaqica markaa jira iyo nolosha markaa jirta iyo ruuxa muslimka ah maxaa u suurtagal ah iyo maxaan u suurtagal ahayn. Marka waxay gelaysaa laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Mararka qaarkoodna waxay qaadanaysaa haddii noloshii lagu saleeyo canshuuraha oo kuwii shareecadu ay meesha ka baxaan, cidda markaasi ku salaynaysana dee aynan ahayn cid shareecadii iyo diintii wax ku maamulaysahay, bulshadiina markaa ay intifaacsanayso canshuurtii la qaaday, ila waxbaa ku kala socda canshuurtii, waxaa ku socda waddanka dhan baa ku kala socda, nabadgelyadii baa ku socota, ciidankii baa la siinayaa, wadooyinkii baa lagu dhisayaa, waxaan oo dhan wuxuu ku socdaa oo noloshuu ku kala socda, dowladda wax ku kala wada waa canshuurtii, soo maa? Markaasoo kaleeto waxa weeyaan haddaad tidhaahdo shareecada xarimtay kadibna aad meeshaa ka istaagto, noloshu markaa way ka duwan tahay. Waxay u baahan tahay marka meel walba fiqigeeday leedahay, fahamkeeday leedahay, waaqiceeday leedahay. Waaqica marka aan ku noolahay iyo axaadiistii nabigu masalada ka sheegay sal ly sl iyo xukunka kutubta ku qoran say isu dabaqi lahaayeen masalo sahlan maaha. Taa waxay u baahantay marka in lagu baraarugo, xukum ahaana waa ka aan horey u sheegnay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, adigoo mas-uul ah, mushaharka dowladda hadduu kugu filnaan waayo, lacagta dowladda ma kaga darsan kartaa?
Ruuxa dowladda u shaqeeya Dowladda heshiis buu kula jiraa uu shaqada ku qabanayo, mushahaar go-an baad leedahay, adaana raalli ku noqday inaad mushaharka ku shaqayso. Mushahaarkaasi wuxuu kuu gooyo wax ka badan ha qaadan. Haddii uu ku anfici waayana isaga tag. Laakiin haddaad kala qiil baxdood tidhaahdo waan gaajaysnahay oo waan iska guranaya, hadda gaajadaadii cid kuu xadidaad u baahan tahay oo kaa koraysa, soo maa? Baahidaadii cid xadiday u baahan tahay. Haddiise lagugu sii daayo la yidhahdo baahidaada ka gudo, hadda rag baaba taajiriin ka noqonaya xoolihii dadweynaha. Sidaas daraaddeed wax xadidan haddii lagu xadiday, waxaaga xadidan ku gaabso, isku fillaysay, laakiin xoolaha dadweynaha iska ilaali, lianna xoolaha dadweynuhu way ka dembi weyn yihiin xoolo dad khaasa aad ka qaadatay. Xoolaha dadweynaha markaad qaadato, imise milyan baa ku nool waddanka, intaasoo milyan oo ku nool xoolihii ay lahaayeen markaad qaadato oo maalinta aakhar ay soo saftaan, maxaad siini ood kaga qiilbixi, maxaad kaga bixi kartaa? Salaad u qaybsato ma haysid, sako u qaybsato ma haysid, cibaado u qaybsatood ku fakata ma haysid. Dembiyadooda inta la qaado baa dusha lagaa saaray, kadibna naartaa lagugu tuuray. Hal ruux laakiin haddaad wax ka xaddo ama ka dhacdo, hadduu barri soo istaago Ilaahay hortiisa, Ilaahu salaada iga siiyo, kan iga qabaadhihi, salaadayda uun sii, waxoogaa yaroo deeqa waa laga yaabaa inaad hesho. Laakiin aadamahan faraha badan xoolahooda haddaad isku qaadato, yaa weylak, balaayaa kuu taala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aashana waxay tahay, waxaa la yidhi ilmaha waddada laga helo ee lasoo korsado aabbo lama dhihi karo, dhaxalla kuguma laha, kugumana abtirsan karo. Hadday sidaa tahay, markuu weynaado maxaa loogu qori dukumentiyada iyo dhalashada?
Waa sax weeye, ilmaha hadduusan aabbo lahayn wuu leeyahay in la koriyo, korintii bini aadam wuu leeyahay, daryeelkii bini aadamna wuu leeyahay. Haddii hooyo ama abtiyaal si gooniya u daryeela uu leeyahay, iyagaa waajib ku saaray. Haddii uusan lahayn oo bannaanka laga soo qaadayna, ummadda meeshaa degan bay mas-uuliyadi ka saaran tahay in ilmahaas la daryeelo, la koriyo. Laakiin abtir ma leh, aabbana ma leh. Ayib, hadduu weynaado maxaa la samaynayaa? Hadduu weynaado waxaa dukumentiga loogu samaynayaa isagoo og inuusan aabba loo ahayn, dhaxalkana waxba ku lahayn, caruurta iyo gabdhaha ninkana uusan maxram u ahayn, isagoo saa og, haddana haddii ay noqoto laga maarmaan in dukumenti loo sameeyo, ninka korsaday magaciisa waa loogu samayn karaa. Maxaa kala duwan marka? Waa iska dukumenti ahaan, laakiin wax xugun oo ka dhalanaya ma jiro, noloshu qasabtay, laakiin axkaamtii ilmanimo lahaan jireen ma laha. Oo maxay ka mid tahay? Dhaxalkii ka mid yahay, maxramnimadii ka mid tahay, ma kama dhalanayso. Haddii si kale loogu samayn karana, nin baan arkay ragga wadaadada ka mid ahoo ilmo yar intuu bannaan ka soo qaaday buu koriyey. Marka wuxuu u bixiyey, markuu u magac bixiyey kadib ayaa wuxuu aabbo uga dhigay Cabdullaahi Aadam buu u bixiyey aabihii. Xaggee buu ka keenay? Wuxuu yidhi horta addoon Ilaahay wuu yahay, waa Cabdullaahi, Aadamna wuu ku abtirsadaayoo awowgii buu ahaa Nebi Aadam, marka waa Cabdullaahi Aadam. Haddaad Cabdullaahi Nuux Aadam ka dhigtana waa sax, Nuuxna wuu maraa, Aadamna wuu ku dhammaada, addoon Ilaahay uu wey. Meelaha qaarkood laakiin waxaa laleeyahay dukumentigii waalidka hala keeno, sharci lagu gooyo, soo maa? Markaasoo kale waa daruuro ahaan in ninka koriyey markaas loogu gooyay. Aabanimo waxaa kaloo suurtagal ah ilmaha marka lasoo qaado hadduu yar yahay in naaska la nuujiyo, oo haweeneyda ninku qabo oo kale ruuxa korinaya inay naaska nuujiso. Hadday naaska nuujiso hooyay u noqonaysaa dhanka nuugmada, ninka qabana aabbuu u noqonayaa oo dhanka nuugmada ah, gabdhihiisiina maxram buu u noqonayaa.
Masaa-isha Soomaalida ka maqan bay ka mid tahay oo aynaan aqoonin, laakiin Carabtaa taqaana. Marka si xarajka ilaa ilmihii gurigu ku noolay, xataa hadduu weynaado oo isagoo weyn lasoo qabto, cid kalena uusan lahayn, gurigiina ku noolay, reerkii iyo gabdhihii iyo xaaskiina ku rafaadahayaan. Dhacdo tan oo kalea waqtigii nabigeena dhacday sal alla alay wasalam. Ha, ninkii ahaa muxuu ahaayey Mawla Xudayf miyuu ahaa ninkii ahaa maxaa ismaha ya Salim Mawla Xudayfa. Gabadh wuxuu qabi jiray Sahle la dhihi jiray. Marka nin weyn weeye oo reerka ku dhex jiro oo mawlo u aho, aabo kale male, cid kale male, reerku la noolay, waana nin weyn. Xadiidka Bukhaari iyuu ku yaala. Gabadhii baa soo sheegtay rasuulkeena ninkan gurigu ku nool yahay, dee aniguna mar walba iskama xijaabi karo. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, nuuji, maxram buu kuu noqonay, ardiciihi taxrumi calayhi. Nuuji, waa nin weyn. Ha, oo rasuulkeen nin weyn oo gadhle seen u nuujiyaa bay jirta. Marka waa xadiiskaasi waa masalada culimada qaar yidhaahdaan Saalim bay khaas ku ahayd oo qoyskaasay khaas ku ahayd. Qaarna ay leeyihiin xaajadaas oo kale hadday timaado mid la mid a mansuuq maya xadiidku, xukunku waa soconaya, laakiin haddii la helo xaalad la mid oo kale oo Caaisha iyo Layth ibnu Sacad iyo Ibnu Xazm iyo aimo noocaasa qaba, waa masalada loo yaqaano ridaaculkabiirka loo yaqaano waa. Marka xarajiyada qaarkood markuu wax culays meesha yimaado, shareecadu way fududayn, waxbay u heli, ilaan asalkeeda waxaa ka mid ah usuusheeda rafculxaraj, in ummadda cidhiidhiga iyo culayska laga qaado, iyo taysiir iyo fududayn baa ka mid a. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha xigta waxay tahay, gabadhu hadday meherkeeda ku iibsato dalqadaha, ninku miyuu soo ceshan karaa? Weliba waxay ku qayday su-aashan iyadoo ciddadiina ka baxday ay kusii qayday.
Haddii uu furitaanku ku dhaco in dalqadaha wax la dhaafsado, khuluc baa la yidhaahdaa. Khulucuna furiin caadiya oo kale la mid maaha, waxbuu kaga duway. Waxaa kaloo kaga duway waxaa ka mid a, ninku haweeneyda uu dalqadaheeda wax dhaafsaday ma soo ceshan karo, leanna khulucu waa dalqa baa-ina, waa hal dalqad ah oo aan soo ceshi lahayn. Xataa ciddadii ka baxdayba hadda leedahay, hadday xataa ciddada ku jirta ma soo ceshan karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay waxbaa la kala gatay, soo maa? Gabadhan dalqadaheedii si khiyaarnimo maada isaga furine, xoolaad kaga qaadatay, adigoo wax isdhaafsaday, haddana in awood laguu siiyo soo ceshigii suurtagal maaha, soo maha? Saas daraaddeed ma soo ceshan kartid, sidaasay ciddada kaga bixi, ninkay doontayna guursan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha xigta waxay tahay, dabcan su-aalaha mararka qaarkood baa ruuxu su u dhigo si ka fudud loo aan soo khulaasanaynaa hadal dheer fara badan. Marka su-aashan waxay tahay, dawada indhaha lagu dhibciyo soonka ma jabisaa?
Maya, soonka waxa ma yeesho. Cala saxiix indhaha daawo lagu dhibciyo, xataa haddaad dhuunta ka dareento dhadhankeeda, daawada waxba yeeli mayso, saas oo sax. Xataa midda lagu dhibciyey sida saxiixa dhagaha lagu dhibciyey, xataa soonka waxba yeeli mayso. Inkastoo madhabka fiqiga, gaaraan madhabka Shaaficiyadu uu leeyahay way jebinaysaa, haddana sida saxiixa ma jebinayso aahaarta salaf ka sugan marka la fiiriyo. Sababtuna waxa waaye, shareecadu waxay sheegtay wixii cunid iyo cabid ama la macno ah baa jebiya soonka. Marka wax indhaha lagu shubay cunidna ma aha, cabidna ma aha, la macnona ma aha. Wakadalika dhegta wax lagu shubay caloosha uma gudbo, caloosha iyo dhegtu isuma banaana. Waxyaalaha hadda culimada tashriixa caafimaadku ay xaqiijiyeen bay ka mid tahay, dhegta wax lagu shubay caloosha uma gudbo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu gaadho jawfka maskaxda. Qaacido waxay leeyihin marka madhabku la yidhaahdo, wixii jawfka gaadhaba soonka waa jebiya. Jawfku waa meel banaan, marka ama ha noqoto jawfka caloosha ama jawfka maskaxda. Marka tan in jawfka maskaxda wixii gaadhay soonka jebinayaan daliil lahayn. Asalna cibaado waxaa jebiyey wixii daliil loo helo. Cibaadadu hadday guntanto xidhanto, wixii aan daliil loo haynin ma jebin karo.
Marka arrinkaasi madhab ahaan khilaafaha ku jiro, laakiin sax ma aha. Wax indho lagu shubay iyo wax dhaga lagu shubay soonka waxba yeeli maayo. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Bangiga aan ku shaqaynin shareecada Islaamka deyn ma laga qaadan karaa?
Maya, lagama qaadan karo. Bunuugta ribada ku shaqeeya daynta aad ka qaadata waa dayn riba saaran tahay. Ribaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha shareecadu aada u fogeysay, Ilaahayna iyo rasuulkiisuna dagaal kugula gelaya. Bankigu hadduu islaamig yahay, mucaamaladaada weliba ka qaadanayso iska hubiso, waa suurtagal haddii mucaamaladu iyo caqdigu saxsan yahay. Laakiin bangi ribowi ah mucaamaladiisu waa ribo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Agoonka xoolihiisa cidda gacanta ku haysa maxaa uga bannaan inay ka isticmaalaan?
Fii suurati Nisa alla wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala agoonta xoolahooda dadka maamulaya ee gacanta ku haya ama ganacsi ahaan ama ilaalin gacanta ugu haya. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: man kana haniyan falyastacfif waman kana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Ruuxii ka kaaftoomi karo oo hantilowna agoonta xoolahooda iska ilaali, una ilaali oo u rogrog oo waqti geli, waxna ha ka qaadan. Ruuxii faqiiroo baahan agoon xoolaheed wax ku gacanta ku hayow wax ka cuno, si wanaaggeeda la yaqaano wax uga cun buu Qur-aanku yidhi. Macruufkaasi maxaa la yidhaahdaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen wuu ka daynsan, qaarna waxay war meehee dadka ka shaqeeya xoolo ayna lahayn ku shaqeeya curfi ahaan waxay qaataan buu ka qaadan karaa, taasaana sax. Matalan xoolo uusan lahayn ruux baa ku ganacsanaya, soo maa? Boqolkiiba intee buu ka qaataa? Haddii la yidhahdo boqolkiiba faa'iidada soo baxda 20 buu qaataa ruuxa ku shaqeeya xoolo uusan lahayn, ka agoonta ka ku shaqeynaya faqiirka ana intaasoo kale u ka qaadan karaa. Haa, marka qaar saasay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin ruux ajiir ah oo la shaqaalaystay muxuu ijuurada uu ku qaato oo kaluu ka qaadan karaa? Marka ma ijaara, ma mudaaraba? Fuqahadu intaba way yidhaahdaa. Marka wax aan xoolihii agoontana xadgudub ku ahayn, isagana dhididkiisii uu ka shaqeeyo u dhigma ayuu xoolaha agoonta ka cuni karaa, maadaama uusan wax kale lahayn, agoonta xoolaheedana ka shaqeynayo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu yidhi saa'ilkani: dhulka ganacsiga ah sako ma laga bixinayaa?
Jawaabtu waa haa, leanna dhulka ganacsiga u yaalla waa curuudu tijaara, waa badeecada dukaanka taalloo kale la mid yahay. Sanad markuu soo wareego waa la qiimeynayaa, kadibna haddii qiimaha soo baxay uu gaadho qadarkii sakadu ku waajibaysa waa laga sakaynaya. Haddana sanad markuu soo wareego saasaa loo qiimeynaya. Waa sida dharka oo kale, kabaha dukaanka yaalla, badeecada dukaanka taalloo kale mid yahay. Dhulka laga ganacsanayo maaha dhulka mulkigay kuu yaalla, maaha midkaad kirada ka qaadanayso, ee waa midka la rogrogayo waay. Waad gadaa, waad sii gadaa, haddana waad sii gadaa. Dhulkaa u yaalla iibka waa badeeco oo kale waaye. Sanad markuu soo wareego waa la qiimeyn, sakadan waa laga bixinaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi: lacagaha waraaqaha ah ribadu ma gashaa, ma ka suroobaysaa? Ribadana noo yara faahfaahi sheekhana, jazaaka Allahu khayran buu ku leeyahay.
Ribada faahfaahinteedu waa masalo fiqhi oo kutub dhan baa ka hadasho, hadda su-aalaha jawaabahan laguma koobi karee. Laakiin lacagaha hadda la isticmaalo sida saxiixa ribadu way gashaa. Lacagihii waqtigii nabigeena la isticmaali jiray sal alla alay wasalam qur-aanku degayay waxay ahaayeen dahab iyo fiday ahaayeen, soo maa? Laakiin lacagihii lacagnimadii waxaa ka riixay oo ka qaatay hadda lacagahan dowladuhu sameeyeen. Lacagaha ribadu waxay ku gashay, cilatu riba waxay ahayd athamaniya, siday fuqahadu sheegaan oo isku raacsan yihiin. Lacagahaasi waxaa ribadu u gashay waa lacagnimada, dahabka iyo fidada waagaa ribadu u gashay. Kuwii booskooda galay axkaamtii waxay qaadanayaan dahabkii fidadu lahaan jireen. Saas daraaddeed marka laysku sarrifayo lacaguhu hadday isku dowladi soo saartay waa inay isleegyihiin, waa dahab iyo dahab laysku gaday oo kale.
Laba dowladood hadday soo kala saareen, waa dahab iyo fida la isku gaday oo kale, way kala badnaan karaan, laakiin haa-an wa haa-an hoo oysi waa in meesha lagu kala qaato. Axkaamtii lacaguhu lahaayeen, dahabka iyo fidada axkaamtay lahaayeen bay lacagahanay qaadanayaan. Sakadii waxay kaga waajibaysaa qadarkii ay kaga waajibi jirtay dahabkii fidada. Marka halkaasay noo marayaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, hantida dowladda guriga laga dhiso shareecadu maxay ka qabtaa?
Waa su-aashii hadda aan ka jawaabay, waa tii dhaweydu bay la mid tahay. Gurigaad xoolaha dowladda ka dhisatay musuq maasuqa celi oo dowladda ku celi. Ila adigu ma lihid moogta, adi ma lihid, waa xoolaha dhacday, khayaano ku qaadatay, musuq maasuq ku qaadatay. Waxaad u celisaa dowladdii bulshada matalaysa, ama haddaad ka baqdo dowladda inaad celiso in lagu xidho, balaayo kugu dhacdo, intaad iibiso masaakiinta dhulkaa joogta u qaybi, laakiin adigu ha sii dibacsane. Haddaad ka dhimato lagaa dhaxla xataa maalinta qiyaamada adiga baa lagu qabsan oo lagu soo istaajin. Marka hanti dadweyne laysuguma dhowaado, waa miday shareecadu u taqaano ghuluul bay u taqaano. Ghuluulku waa hantida caamka ah oo si xaq daraa lagu qaato. Dadka saa wax ku qaata maalinta qiyaamada waxay imaanayaan ayagoo waxay saa ku qaateen xambaarsan, guryo waaweyn rag xambaarsan oo warshado xambaarsan ayaa berri la keeni doona. Marka guriga berri adoo tunka ku sida yaadan imaanaya, towbadkeeno iskana celi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, yani qoyskii isqabay, qofta ee gabadhii iyo wiilkiiba waxay iloobeen qadarkii meherka, markaase waxaa loo xalinayaa?
Gabadha haddaan meherka la halmaamo wixii lagu meheriyey ama meherkaba laga aamuso, waa laga aamusi karaa. Marka laisu meherinayo waxaa la dhihi karaa gabadhaydii hebla ahayd baan kuu meheriyey, meherkiina la sheeg waan kuu guuriyey, meherkana waa laga aamusi karaa. Haddii marka laga aamuso la sheeginba ama inta la sheegay la halmaamay, waxaa loo noqonayaa waxa la yidhaahdo mahrulmithliga. Meeshaa la joogo gabdhaha maxaa lagu meherin jiray waqtigaas? Haddii la yidhahdo markaa waxaa lagu meherin jiray waqtiga afar qaalmood, afartii qaalmood baa loo noqonaya. Hadday noqoto 50 garaam oo dahabaa lagu meherin jiray, 50 garaam oo dahabaa loo noqonaya. Wahaakada halkaasa laga qiyaas qaadana loo noqonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aashanna waxay tahay, waa su-aashii dhallinyarada. Marka wuxuu leeyahay, gabadha ilaa 5 sano ma shukaansan karaa, ma la sheekaysan karaa, huteelada marmar ma ka soo cashaysiin karaa? Ilaa soo
5 sano sheekada socota xagee ku dhammaan doonta? 5 sano shukaansi socda ma jiro. Marka waan shukaansanaya ha dhihine, howlaha qarsoon ee idiin qarsoon soo bandhig si looga jawaabo. Laakiin gabaad ha ka dhiganin oo ha ku dhuumanin waan shukaansanaynaa. Shukaansi 5 sano socda ma jiro. Laakiin waxa 5 sano socda waxa waaye waa edab darro. Yaa edab darraa 5 sano socota iyo wiil iyo gabadh ajnabi kale ah oo sheekadooda iyo xiriirkoodu gaadho heer ayna shareecadu ayna banayn. Hadal latifan dumarka markuu Ilaah la hadlay wuxuu ku yidhi, muxuu ahaayey? Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkii nabigaa lala hadlay sal alay wasalam, hadalka ha damcinina oo ha jilcinina, oo hadday hadalka damciso midka qalbiga ka jiran baa damac gelayaa. Ya shukaansigan aada maqlaysaan dhalinyaradu hadal leeyihiin sanaduu soconaya, hadalka lagu wada hadlayo labada isqaba xataa kuma wada hadlaan. Soo maa war soomaha dhalinyaroy? Ya ninkii sameeyey baa haa dhihi. Marka waxaasi wax saxsan maaha, waxaasi shukaansi ma aha, muxuu ahaay diinna ma aha.
Waa edab darro. Haddaan idiin sheego inta dhallinyaraa ee ii timid ee tiri rasuulka muxuu ahay sheekhow, shukaansi baa muddo naga dhexeeyey, kadibna waan isku khaldannay. Ya, waan isku khaldannay. In la isku khaldamo maxaa keenaya? Shareecadu waxay tidhi zinada iyo xumaanta ha samaynina ma dhihine, ha u dhawaanina bay tiri. Ha u dhawaanina maxay tahay? Isha laaba, iridda meel fog ka xidha, meel fog ah, meel fog iridda ka sii xidha, isha laaba, haweeney ajnabiya ha la gooni noqonin, hadalka ha damcinin, xiriir khaldan ha la yeelanin, ha la safrin adoon maxram u ahayn, guri gooniya ha la fadhiisanin. Waxaasoo dhan maxaa loo diidaya? Waxaa laga hortegayaa xumaanta dhixideeda. Haddii marka wixii o dhan aad soo jiidho, hadde waxaa un xiga un xumaantu inay dhacdo. Waana tan dhalinyaradu aafadan hadda socoto waa. Sidaas daraaddeed gabadha inaad is aragtaan dhib male, inaad sheekaystaan muddo koobanna dhib male. Haddii guurku idinka soo go'o, ya war damboo sii soconaya ma jiree, ehelka u gudbo, gabadha aabbaheed weydiisay ehelkeeda, kadibna gudagal inaad guursato. Haddii kaleeto soo maaha, gabadhana calafkeeda, adigana calafkaaga bannaan kala mara. Waqti badan inta la iska lumiyo oo 4 sano, 5 sano, 6 sano laysdaba socdo, waa kuwa ugu roon oo xaaraan fara badan iyo hadal iyo la galo, oo marmarka qaarkood gabadhii oo jidhkeedii qeyb qaawan yahay ay sawirto ugu dirto oo la isku aafoobo, ayaa marka dambe waxaa laga yaabaa in la kala dhaqaaqo. Maalin dhow bay ahayd intaan Jigjigu igu weydiinay in dhallinyara, wuxuu sheekow 4 sanaan gabadha wada soconay, waa hadda Jigjiga intaan imid ah, 4 sana wada soconay, sheekaa naga dhexaysay, kadib gabadhii xumaan baan ku sameeyey oo xumaan baa naga dhacday, kadibna qalbigaygii baa ka go'ay oo waa nacay, ballantii ma uga bixi karaa? Ballinta khasaaro dhacay fiiri. Waxaas maxaa keenaya? Edab darrada waa. Marka shukaansi maa waxaad wadaane dhalinyaro, waa edab darro, edab darrada joojiya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Weli waxaa socdaa su-aalihii dhalinyarada. Wuxuu leeyahay siigaysigu ma xaaraan ba?
Masale dhalinyaro ma aha, masale dhalinyaro ma waa masale fiqiya oo ay fuqahadii iyo culimadu horey uga hadleen. Sida saxda ahna waxa weeye shahwada in lagu guto waxaan xaaskaaga ahayn ama addoontaada ahayn waa xaaraam. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waxaan xaaskaaga ahayn, addoontaadiina ahayn, ruuxii shahwada ku guda waa xadgudbay baa le. Marka gacantaadu ma xaaskaaga? Ya ila waxaa laga soo reebay xaaskii iyo maxay, xaaskaagii iyo addoontaada. Gacantu xaasna kuumaha, addoonna kuumaha. Muxuu soo gelayaa marka? Faman ibtagaa waraa'a dalika, labadaa wixii ka soo hadhay bay soo gelaysa. Marka xadgudub waaye. Nabigeennana sal alla alay wasalam waa xarimay, dhib loo xarimay baana ku jira. Cuduraa ka dhasha, dhibaatooyin baa ka dhasha. Ruux maalin dhaweyd intaan hadda Jigjiga joogay, masaajidkana aad bay u badan yihin, wuxuu igu yidhi saan u isticmaalahay oo laiga kari waayey oo nafta iga baratay oon si walba yeelay oon dhaartay oo Ilaahay wallahi inaan ku noqonayn, oo haddana ku noqday, oo haddana dhaartay, oo haddana ku noqday. Markii dambe keliyaha halis baa waxaa iga gaadhay buu yidhi dhibaato. Baadhis baan dhagay, takhaatiirtaan u tegay, waxaa lagu yihi keliyahaagu khatar bay ku jiraan. Waxa keenayna waxa weeye waa waxaas waay. Waxay keenayaan cudurro fara badan oo laga yaabo markaad dhalinyarada tahay inaadan dareemin, laakiin kugu soo bixi doono. Waana wax shareecadu u diiday waay. Shareecadu sideeda meel fog wax ka fiirisaa mo dhibka ka imaanaya baa loo diidaya. Sidaas daraaddeed haddii ay shahwadu kaa tanbadadoodan iscelin karayn, gacanta iska daaya, guurso. Bismillah intaad tidhaahdo, ya xataa islaan waxoogaa ganacsi yara haysato waxba kaaga baahnayn, bismillaahi.
Ya haddii xataa aada kharash haysanin, waayi maysa insha Allahu tacaala mid aada weysada ku dhowratee, laakiin xaaraanta ha gelin, waxaad iska daa, maslaxana kuma jirto, aakhirada iyo adduunkaagana dhib baa kusoo gaadhay. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Saa'ilkeena wuxuu leeyahay ruux aan alaab ka dhacay haddana aan waayey, seen u xalliyaa?
Maxaan ka dhacay?
Alaab baan ka dhacay bi hadda ka hor, ruuxiina hadda garan maayo ruuxuu ahaa iyo meel jira toona garan maayo. Marka dembigii seen uga soo laabtayo, seen alaabta u xalliya aan ka dhacay ruuxaas?
Xoolaha ciddii lahayd la garan waayo waa mid ay culimmadu yidhaahdaan almajhuulu kalmacduum. Marka waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka. Alaabtii aad ka dhacday qiimaheedii waxaad gelisaa danaha guud ee muslimiinta, wadooyinka, ceelasha, isbitaalada, masaakiinta, somaali, danaha guud ee muslimiinta ku bixi, u sadaqee, Ilaahayna u toobadkeen. Inta aada nooshahayna ruuxa walaalkeed xoolihiisii dhacday Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo, u ducee, isagii u ducee, xoolahiisana sadaqee, adiguna Ilahay dambi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay markaan istijaysanayo kaadidu igama dhammaato, seen yeela?
Waa waswaas waaye. Kaadii aan dhammaanayn oo iska socoto waa waswaas. Mid baa wuxuu ku leeyahay, sheekhow, markaan istijaystoon salaada galo qoyaan baa iga yimaada. Ayib, marka aad waxaan weydiiye on ku idhi, marka adoon salaad tukanayn aada istijaysato oo aada iska tagto, qoyaan ma kaa yimaada? Ma igama yimaado buui. Muxuu yahay qoyaanka salaada ku khaaskaa marka oo salaadda markaad gelaysa un kaa imaanaya? Marar badan waa waswaas. Waswaaskaasna waa halis oo ruuxa wuxuu gaadhsiin karaa nooc waali ah, junuun ah. Sidaas daraaddeed baa Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waswaaska ka hortagaba, xadiista nabiga ka sugan. Ilaa nebigu yidhahdo sal alla alay wasalam dadka waswaaska noocaasa qaba, marka aada istijooto oo isjidaada dhammaysato, meesha ku aadan xubinkaaga taranka ah biyo ku saydh. Markii uu shaydaanku ku yidhaahdo qoyaan baa kaa soo baxay, waxaad leedahay war meehe, waa biyahan anigu isku saydhay. Soo maare, war meehe, waa biyahan anigu isku saydhay. Sidaas shaydaanka isaga celiso, leanna waxaan xaqiiqa ma aha, soo maa? Midkiin buu u imaanaya buu nabigu sal alay wasalam, markaasuu isagoo salaada ku jira dabada ka afuufaya, waa shaydaan. Markaasuu ku leeyahay neef baa kaa soo baxay. Nabigu wuxu uhi sal ly slam salaada ha ka bixin ilaa aad ama ur ka dareento ama shanqadha maqasho. Ha dhegaysani waswaaska. Haddaad waswaaska hor orodood xalli istidhaahdo, godkii shaydaanku ugu talagalay dabinkiisaad ku dhacdo, kadibna wuu kaala gudbi doonaa. Marka dambe waxaad gaadhi doontaa inaad xalba u weydo. Waanay ka sheekeeye xalay mise habeen horaan ka sheekeynaya, waagaan xerta aynu kutubta akhrisan jiray, fiqiga Shaaficiga waa fiqi qiimo badan, laakiin baabka dahaaraadka wuxuu samaynayaa fiqigu dadaal fara badan baa ku jira. Dadaalkaasa dadka qaarkood marka wuxuu u geynayaa in ay xuduudda tilaabaan oo suu u leeyahay oon wax daahiri oo marna bahalka u xoqahayo, u jiidahayo oo baasha ugu wado, dhaawac badan baa gaadhi. Waswaas baa marka u gudbaya. Waswaaskaas marka ilaas ka xidh u baahaya. Xerow buu ahaa, xer baan ahayn, kutubta u akhrisan jiray, waswaaskaasaa ku dhacay. Wuxuu samaynayaa marka caagad buu dhaansanayaa, musqushuu galayaa. Markuu musqusha ka soo baxo wuu soo istijiitay gow, biyihii caagadana wuu soo dhameeyey. Markuu musqusha ka soo baxo bannaanka yimaado ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay waxaan kaa qoyan oo dhan waabaad isku kaayadayba, biyihiina musqushaad ku daadiso. Biyo hore lagu daadan qaadanayaa, maraduu bedelanayaa, haddana wuu galahayaa, wuu soo dhaqdhaqahayaa, musqushuusa ka dhammaanaya. Haddana mar kale wuxuu ka galay salaada xidhashadeeda. Salaada markuu xidho yidhaahdo usallii buu u dhex fadhiyaa kii shaydaanka, usallii salaaduu galay, salaadda soo lama aqimin, looma istaagay, safkuu ku jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay usallii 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 usallii, ma xidhan karo.
Usalli uleeyahay, usalli uleeyahay, uleeyahay ayaan salaada kaga baxaynaa. Afarta ragcadood baan ka baxaynaa. Markii salaaddii laga baxo dadkii dareeraan ayuu aadaami, ilaan aadaanka shaydaanka lagu eriyaa sooma xaya cala salaa, xaya aadaanka markuu dhameeyo haddana aqimi. Markuu salaaddii gal is yidhaahdo usalli ma dhaafi karaba. Salaada casarkaa ku bixi waqtigeedu isagoo wiilkii meesha taagan usalli ku haya. Salaadii duhurkaa bixi, casarkiibaa bixi, ma tukan karo. Suusaa u yahay. Markii waagu baryo barqi la gaadho, Beledweyne ahayd meeshaan joognay, webiga Beledweyne intuu galo isagii dharkiisaba iyo webiga isku tuuri, isagii dharkiibu isnadiifinaya. Soo maarata? Marka waa cudur, ha hor ordin, daawe ha isdhihin, ma xidhmina, salaada ku adkay ha dhihin. Soo maarata? Dadka qaarkood ku haya attaxiyaatu attaxiyaatu ku haya oo dhaafi la wax kale baa waa waswaas. Midka qaarkood faatixadu ka gelaya, mid dahaaradu ka gelaya, mid wuxuu ka gelayaa guurka iyo furitaanka. Nin dhalinyara ii maalooda igu yidhi, sheekhow, hadal kastoo iga soo baxo waxaan moodaya inaan naagtayda furayo. Bismillaahi haddaan dhaho waa furantaa unba iga noqon. Marka maxaa sameeya? Marka waxaan ku yidhi sida Ibnu Qayim iyo culimadu leeyihiin, ruuxu markuu heer kaa gaadho xataa waad furan tahay hadduu dhaho waxba kama furmaan, laanna waa waali waay, sooma waa nooc junuuna waay, majnuunkana waxba kama furmaan. Waxaan ka wadaa intuusan halkaa ku gaadhsiinin, intaad wax hagaaji isleedahay dabin ha u gelin. Maxaa la rabaa? Markuu ku yidhaahdo salaadu kuuma xidhna, yeelkadeeda ku dheh, ka soco. Haa, markuu ku yidhaahdo istijadii waxbaa ka maqan, ha ka maqnaato dheh. Ya yacni haba yaraatee hal shay ha ka rumaysan. Markaad sidaas samayso ilaahayna magan gasho, waan hubaa inaysan waqti dheer kugu qaadanayn, waa kaa tegaya markaaba, waswaaskii waa kaa baxaya, waadna caafimaadi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay game haddaan saacado badan ciyaaro ma dembi bay igu tahay?
Hay haddaan ciyaaro
Gameka waxyaabaha dhalinyaradu ciyaaraan waqti badan ku lumiyaan.
Waxyaalaha ciyaaraha horta wax laguma kala qaadan karo. Allahuma saddex ciyaarood uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam: tartanka fardaha iyo tartanka geela iyo toognisadka toogta.
Waa soo koobaya.
Saddexduba jihaadkay u khidmaynaya. Saddexdaa waxaan ahayn oo ciyaara waxba laguma kala qaadan karo buu nabigu sal alla alay wasalam. Ciyaartasi ahaanteeda haddaan waxna lagu kala qaadanaynin, waajibaadkii diintana aan lagu dayacaynin, iyada dhexdeedana wax xaaraana aan lagu samaynaynin, nafcina ay u leedahay ruuxa markaa dhimala.
Saddex baa kusoo koobaya.
Matalan jimicsi baa ku jira, waa la ordayaa, matalan orod baa lagu tartamayaa, mathalan banooni baa la ciyaarayaa oo la ordayaa, laakiin waxa weye waajibna kama ma dayacaysid, cay aflagaada male, jidhkii lama qaawinayo, keliyata jidhkaa ku jimicsanaya, ya jidhkaa ku xoogaysanaya, waa loo baahan yahay, soo maa? Marka ciyaaraha noocaas oo kale nafciga le dhib male. Ama haddayna ciyaaradu nafci lahayn, jidhkiina waxba ma soo hiinayso, markaasi waa xaaraan, waqti lumis waayo. Sida muxuu ahayey tan muxuu ahayey dhalinyaradu ay isticmaalaan miiska inta la dhigo oo qoriga lagu mudmudo, maxay ahayd, maxaa la dhaha ya ha taasoo kale iyo wax macno leedaa ma jiro. Maskax ma kobciso, jidhka xooggiisana uma tarto, jidhka waxba kuma faa'iideyso, waana waqti lumis. Ciyaaraha labadaasaa loo kala qaadaa, inay nafci leeyihiin iyo inay nafci la-aan yihiin. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Insha Allahu tacaala waan soo koobaynaa su-aalihii ugu dambeeyey baan dhawaansho waan soo gabagabayn doonaa insha Allah. Laba su-aaladood iska dhow baan israacinayaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay howlfulinta xafiisyada haddii loo qoro qof aan shaqaynin ka waran? Howlfulinta waxaa la yihahdaa yani wax xafiisku leeyahay oo maaragtay shaqooyinka uu ku qabsado goonigoonida ah, qof aan shaqo qaban haddii loo qoro sax ma tahay buu leeyahay. Iyo su-aal kaloo ah xafiis ayaa wuxuu leeyahay yani xafiis baan ka shaqeeyaa, goobta shaqadana waan ka maqnahay, haddaan imaadana shaqa ma taalla meeshii, haddaan iska joogo mushaarka sidaa ku qaato xalaal ma yahay?
Shaqo aadan qabanin Mushahaarkeedu waa xaaraan. Wakti lagugula heshiiyey oo aadan imaaninna mushaharkiisu waa xaaraan. Tan dowladdaad ka hadlaysaa, laakiin tan dowladda iyo ta hay-adaha iyo ta ashkhaastu waa isku mid. Ruux baa shaqo kuu dirsaday, shaqada laguu dirsaday ajiir baa tahay, waa lagu shaqaalaystay. Shaqadu laba nooc waayo: in la yidhaahdo waxaas qabo, hawshaa dhammee, markaad dhammaysana intaasaad leedahay. Inaad mudato waxa lagugula heshiiya waxay ku xidhan tahay inaad shaqadii dhammaystirto, soo ma? Tiirkan dhis baa lagu yidhi, markaad dhammayso waxaasaad leedahay. Marka shaqay ku xidhantahay. Marna waktigaagaa lagaa gadanaya oo waxaa lagu leeyahay meeshaa ii joog muddo 6 saacadooda, 6daas saacadood ee meeshaa ii joogtana waxaasaad ku leedahay. Hadday tahay waktigaagii waxa lagaa gatay, ama shaqahay ama hayni, waa inaad joogto. Hadday tahay waxa lagugula heshiiyey shaqo mucayana, shaqadii markaad qabato ayaad xaqaa leedahay. Haddaad shaqadii musuq maasuq gelisana waxaad qaadanaysa waa xaaraan. Haddii muddadii lagugula heshiiyey ee waxaad ku qaadanaysay aada iyadana musuq maasuq gelisana, waxaad qaadanaysay baa xaaraam noqonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Kanna waa su-aal arday, wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabaa inaan akhristo cilmiga caqiidada, marka qof aanan isku aragti ka ahayn caqiidada maka akhrisan karaa? Iyo sidoo kale goormaha qofkaas waa ashcari la odhanaya, markuu intee oo kale yahay?
Ruuxa haddii caqiidadu ka khaldanta, caqiidadii ka khaldanayd kama baran kartid. Masale isagiiba ku qalloocsan markaad adiga ka barato soo kugu qalloocan mayso. Marka midka fiqigu ku qalloocan yahay fiqiga ha ka baranin, midka masaa-isha caqiidadu ku qalloocsan tahay ha ka baranin. Laakiin haddii masaa-isha ku qalloocsan ama baabkaa ku qalloocsan sida khaldan uu fahamsan yahay mooye cilmi kale uu leeyahay, adiguna markaa khaladkiisa aada iska badbaadi karayso, cilmiga kale ka qaado. Mathalan masaa-isha caqiidadu matalan khalad kaga jira ama bidaca qaarkood buu leeyahay, laakiin wuxuu yaqaanaa cilmiga naxwada, soo maa? Haddaad khaladaadkaa kale iska ilaalin karto, naxwadiisa ka baro, sarfiga ka baro. Fiqigii buu yaqaanaa, khaladaadkaa kale haddaad iska ilaalin karto oo fahamsan tahay, fiqiga ka qaado. Leanna salafku ridwaanullahi calayhim waxaa sugan dad masaa'il caqiidada ku saabsan ku khaldamay bay cilmiga ka qaadan jireen qaarkood. Oo waxaa ka mid a mathalan ragga salafka aimadiisii ka mid a oo qaar ka mid a irjaa lagu tuhmay baa ka mid a, caqiidat lirjaa, haddana xadiiska way ka qaadan jireen. Fuqahada qaar waxaa jira lagu tuhmay tashayuca, nooc shiicanimaha, haddana cilmiga kale waa laga qaadan jiray. Wahaakada waa miduu le Imaamu Dahabi caleyh raxmatullah, haddii culimada ninkii khaldamo baab ku khaldamoba cilmigiisa laga tago, ya hadda xaggee cilmi loo raadsanaa? Inaan khalad lahayn ma jireen. Marka macnaheedu wax weeyaan, gaar ahaan masaa-isha asalka ee caqiidada ee lafdhabarta diinta u ah, ninka ay ka khaldan yihiin ama madhab khaldan fahamsan ha ka qaadanin. Ninkay wax u saxayay ka qaado. Culumta kalese kolba saad ugu baahantaha waad ka qaadan kartaa ninkii yaqaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba su-aalood oo isa saaran. Midda hore ay tahay: xaaskaygii oo dhimatay meherkeeda ma u sadaqayn karaa? Iyo su-aasha kale oo ah: haddii raggu ay leeyihiin jannada haween xurulciin ah, dumarku rag xurulciina ma leeyihiin? Haddii raggu la yidhi waxay leeyihiin haween xurulciin oo jannada ay ka helayaan, dumarkiina rag noocaasa jannada ma ka helayaan?
Xaaskaaga iyadoo meherkii kugu leh haddaad dhimato, hadday dhimato meherkeediina ay leedahay, meherku hanti ay ka tagtay weeye, dhaxal bay noqonayaan oo u sadaqayn maysa, soo maha? Ilaana dhaxalka laga tago waa maal iyo dayn, dayntu waa xoolo la dhaxlo. Marka dadkii dhaxalkeeda lahaa ood adugu ka mid tahay, haddii markii ay dhimanaysay xadhiggu ku hayood isqabteen, adigu ka mid baa tahay, meherkeedii ay kugu lahayd dadka dhaxalka kule aad ka mid tahay.
Marka waa la dhaxlayaa adiga ubadkeedii wixii ay ka tagtay, xoolaha waa la dhaxlayaa. Midna waan idinku baraarujinayaa, haddaynu Soomaali lahay dhaqan khaldan baynu leenahay, gabdhaha meherkooda inaan iska haysano, soo maa, oo aan ku dhimanno waqti iska jirto. Arrinkaasi waa dhaqan khaldan. Dumarka meherkooda siiya, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla. Ilaahay baa siiye, maxaad uga haysataa? Nixla waa waxa Ilaahay siiyey, inaad markaa haysataan maaha, gacanta ka geliya. Ayagu ama ha ku ganacsadeen ama ha sadaqaysteen ama muxuu ha haysteen, ha haysanin, soo ma? Waa waxaad xubinkeeda taranka ku banaysatay waay. Marka waa qalad raggu inay gabdhaha meherkooda haystaan. Khaladaadka ku jira waxaa ka mid ah, bal ka warrama gabadh ama haweeney 50 sano ka hor lagu meheriyey mathalan qaalin geela. Gabadha haddii qaalintaa geela waagaa lagu wareejin lahaa oo Ilaahay u nabadgeliyo, intee bay tarmi lahay? Ya soo geel badan uma noqdeen. 50 sano kadib odaygii wuxuu taagan yahay, naaqaalintii unbaad igu leedahay, soo maa? Dulmi meeshaa ma ku jiraa mise kuma jiro? Dulmi baa ku jira, soo maa? Waa midda labaadee, haddaad adoo dayn qaba oo meherka gabadhu ka mid yahay aada ku geeriyooto ood wax kaa bixiyo weydo, qabriga waad ku gubani, ma garat? Mana qaboobaysid ilaa daynta lagaa gudo. Nabigeena sal alay wasalam nin baa aas buu ka qayb galay. Intuusan nabigu sal alay slam dhaqaale iyo xoole soo galeen, aaska markuu ka qayb galay wuxuu dhihi jiray: war dayn ba lagu leeyahay? Haddii la yidhahdo dayn baa lagu leeyahay, wuu isaga tegi jiray, ku tukaduu dhihi jiray, nin dayn qabaanu ku tukan maayo. Maalin maalmaha ka mid a sidaasoo kale nin baa war dayn ma lagu yahay nabigu yuri sal alay slam. War waa lagu leeyahay, nin baa dayn kule. Rasuulku wuxu uhi sal alay slam ku tukada, uu isaga tegay. Kadibna nin saxaabada ka mid a yidhi, rasuulka, anaa daynta qaadaya oo bixinaya. Maadaa qaadaya? Ha, oo waa dushaada. Ha, waa ku tukaday nabigu sal alay slam. Markay wax yar ka soo wareegtay maalin bay iska hor yimaadeen, wuxuu ku yidhi: waryaa, war dayntii ma bixisay meydka? Wuxuu rasuulka ilahi dee hadda unbay ahayd, waqti dheerba kama soo wareegin. Haye, mar dambuu haddana is arkeen, wuxuu ku yidhi: war dayntii ma bixisay? Haa rasuulka ilahi, waan guday buuri. Haddaa jidhkiisu qaboobay buu nabigu sal alay wasalam. Haddaa hee jidhkiisu qaboobay. Soomaali fara badan meherkii ay gabdhuhu ku lahaayeen inay qubuurta ugu gubanayaan waan u malay. Maxaa yeelay sidaan u fududaysanayno xuquuqda dumarka oo waxaan caadi ahay. Gabdhaha meherkooda siiya, ha ku dhimanina. Haddii ay dhimato waa dayn, waana la dhaxlaya. Masalada labaad maxay ahayd?
Xuurcinta haweenka xuurcin jannada ma ku leeyihiin?
Ya.
Raggu maadaama dumar xuurcin loo ballan lagu sheegay raggu.
Ragga haddii xuurulciin loo ballan qaaday, dumarku xuurulciin ma leeyihiin? Ayaguna aakhira ma ku leeyihin? Wax xuurulciin oo dumar loo sheegay ma jiray, laakiin waxa uu naloo sheegay aakharo inay rag ku leeyihiin. Rag la-aan noqon maayaan. Haweeneydii nin la-aan dhimatay nin baa loo sameeyay. Haweeneydii ninkeedii u dambeeyey ee ama ay ka dhimatay ama ka dhintay ee aan looga dambayninna, xadiidka nabiga waxaa ku sugan sal alla alay wasalam inay ninkeedii xaas u noqon doonto. Waa goorma? Waa haddaan looga dambeyn. Wuu ka hor dhintay, nina ugama dambeyn, ama iyadaa ka hor dhimatay, waa xaaskiisii aakharo, jannaday xaas ugu noqonay. Kuwa kaleetee rag la-aan dhintayna, rag xurulciinta ka qurux badan ayaa Ilaahay jannada ku siinaya tabaaraka wa tacaala, oy xaasas u noqonayaan. Ma aha ragga keliya xurulciin inta loo diyaariyo gabdhaha in la qadinayo maaha, laakiin xurulciin waxaa la yidhaahdaa waa sifo dumarku leeyihiin, raggu ma laha. Alxuurulciin waxa weye waa dumarkii cadcaddaa indhaha waaweynaa waa. Marka sifo rag leeyahay yaa dumar leeyahay rag la siin maayo, laakiin nusuustu waxay sheegtay labaduba inay jannada insha Allahu tacaala ku leeyihiin. Wax kasta oo ay jeclaadaan bay ku leeyihiin. Iska daa dumar iyo bahashii, wax kastoy rabaan ayay jannada ku leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah khayr badan ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo.
Wanaagga faraha badan ee uu soo jeediyey ummaddana Allah ku anfaco. Waxaan ka cudurdaaranaynaa su-aalo fara badan oo lasoo gudbiyey inaan waqti loo heli karin. Marka insha Allahu taala in badan baa laga jawaabay. Jazaakum Allahu khayran. Ugu dambeyntii sheekh, dadku waxay codsanayaan su-aalahay soo gaarayay dad xanuunsan iyo duca guud bay codsanayaan insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagaban doonaa biillahi tacaala.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alayh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulah wanacuudu bika min ashari kulli. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaati biraxmatika arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma اغfir limowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma arxam mowtaana wamowta almuslimiin. Ilaahay tabaaraka watacaala inta jiran caafimaad Allah siiyo, culayska Allah ka qaado, meeshay ka xanuunsanayaan Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, dabayl caafimaad Allah ha ugu bedelo, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Inta dhibo dhibaatada Allah ka qaado, inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Allah u siyaadiyo, inta humuumta hayso humuumta Allah ka qaado, inta faqrigu hayo xoolo barakaysan Allah siiyo, ruux kastoo dhibaato qabana Ilahay dhibaatada ha ka qaado, intay dhibaatadaasi haysana Ilaahay ajir iyo thawaab ha ka siiyo, sabirkan Allah waafajiyo. Bilaadeenna bilaad aamin ahoo barakaysan Allah ka dhigo, roobo barakaysan Allah ina siiyo, abaaraha iyo waxyaalaha laga baqayo Allah inaga jabiyo, Ilaahay colaadaha iyo dhibaatooyinka Allah inaga ilaaliyo. Dadka muslimiinta ah Ilaahay quluubtooda ha isjeclaysiiyo, walaalnimo iimaan Allah siiyo, qabyaaladda iyo isnacaybka Allah tabaaraka watacaala Allah ka saaro, Allah tabaaraka watacaala qaybsanaanta Ilaahay sharkeeda Allah ka qabto, shaydaanka iyo sharkiisa Allah ka qabto, Ilaahay quluubtooda ha isjeclaysiiyo, amni iyo ammaanna Allah siiyo, diinta Allah inoo barakeeyo, cilmiga Allah inoo barakeeyo, qur-aanka Allah inoo barakeeyo, dacwada Allah inoo barakeeyo, culimada iyo ducaadda iyo dadka ahlu khayrka Allah inoo xifdiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala rabbigeen siduu masaajidka inoogu kulmiyey jannadiisa firdows Allah inagu kulmiyo. Ilahay jannada firdows ha inagu kulmiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisa Allah inaga xifdiyo. Kuwa Ilaahay raalli ka noqdo wejigiisa daawada Allah inaga mid dhigo. Ilahay kuwa wejigiisa daawada maalinta qiyaamada Allah inaga mid dhigo. Xawdkii nebiga kuwa ka caba Allah inagu daro, shafaacadii nebiga sal alla alay wasalam kuwa hela Allah inaga mid dhigo. Ilaahay tabaaraka watacaala khaatimo wanaagsan ha inagu dilo. Maalintaan Ilaahay la kulanana maalmaheedna midda ugu khayr badan Allah ka dhigo, adduunkana fitankiisa Allah inaga xifdiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Wallahu aclam.